Waa yaab iyo amakaag. Waxaa dalkani Kenya laga soo dejiyey 2 milyan oo markaasi kilogram oo bariis ah ama rice ayaa laga soo dejiyey dekeda markaasi Mombasa ayaa laga soo dejiyey. Haddaba dowladda ayaa markaasi bariiskani waxay ku sameysay baaridda. Ma aqaana siday ku heshay, laakiin may arkin markii laga soo dejinayay yacni dekeda. Waxay aragtay isagoo markaasi suuqa ku jiro. Haddaba may aragtay bariiskani, dowladda yaab iyo amakaag ayaa ku dhacay. Waxay ogaatay bariiskan waxyaalaha laga sameeyey. Haddaba waxaa laga sameeyey marka wax bini'aadanka uusan cuni karin, jirkiisana hadduu cunona halis ku ah oo qofkaasi u dhimanayo, xaalad xunna u galayo. Haddaba dowladda markaasi intaasi oo ogaysay waxay sameysay wax loo yaqaano yacni creativity awareness, wax loo yaqaano oo bulshada la gaarsiinayo. Haddaba dowladda waxay markaasi soo shaacisay inuu jiro bariiskaasi oo laga soo dejiyey Mombasa, sidoo kalena laga soo qaaday wadanka Bakistan, oo laga sameeyey waxyaala halis ku ah dadka bini'aadanka oo loo yaqaano sun. Haddaba wuu sunaysanay ayaa laisleeyahay. Marka dowladda waxay dhahday bariiskaas ka digtoonaada oo yaa la cunin ayay dhahday, xaalad halis ayaana lagu jiraa, wadanka ayuu ku jiraa. Haddaba bariiskaas waxay dhahday dowladda yaa la isku cunay. Bariiskan ayaa waxaa laga soo qaaday wadanka Bakistan ayaa laga soo qaaday, waana 2 milyan ayuu gaarayaa kilogram. Haddaba se lagu ogaana waaya bariiska haddii bariisihii kale ay wadanka ku jireen iyo midkan hadda soo galay, sidee loogu kala ogaanaya? Ilan maadaama ay dowladda ay leedahay haddiiba markiiba qofkaasi uu cuno wuu dhimanayaa bariiskan ay leeyahay. Citizenka TV wadankani Kenya ugu weyn ayaa markaasi soo shaaciyey inay shacabka markaasi lagu dhiirigelinayo inay iska ilaaliyaan. Haddaba maxaa khatarta uu leeyahay bariiskani? Bariiskani wuxuu noqon karaa in laga sameeyey waxyaalaha loo yaqaana plastic, kaas oo ah bini'aadanka sidiisaba hadduu uu cuno inuu caloosha u fadhiisanayo, calooshana markaasi waxaa loo yaqaanaa small intestine, oo ah xididka markaasi cuntada shiido oo dheefshiidka maa la dhahaa, ma aqaan af Soomaali, shiido inuu markaasi uu ka galo qofka. Sidoo kale xididka isku lalaabo, xididkana markaasi cuntada uu shiidi waayo, uu shaqayn waayo, uu markaasi ku dhego uuna sidaas uu ku dhinto. Waad aragteen waagii aan baadiyaha joogi jirnay, xayawaanka markuu bac uu cuno, bacda waxay ka mid tahay waxyaalaha plastic laga sameeyey, uu cuno inuu caloosha u fadhiisan oo isku marlaaba, xanuunka uu xanuunsanayo, xayawaanka uu xanuunsanayo, kadibna uu dhimanayo. Haddana sidaas awgeed waxaa la dhahay bariiskani waxyaalahaas ayaa laga sameeyey oo bini'aadanka khatar ku ah, qofkana wuu dhiman karaa, halis ayuu ku jiraa. Haddaba shacabka Kenya ayaa markaasi cabsi dareemeen. Qaar ayaaba leba aniga ilaan baariyaha waxaan dareemay maadaama ilaan Kenya waa cudur socota ayay leeyihiin dadka, waayo sidan bariis u cunaya waxay leeyihiin lafta ayaabay xanuunaysa ayay leeyihiin. Halka sidoo kale ayadana aan ognahay dalka Kenya ilkaha badankood inay ka daateen. Maxay uga daateen lisleeyahay? Waxay uga daateen waa biyaha ayadana sidoo kale. Haddaba biyaha ayagana waxaa laga qaadaa xanuun. Sidoo kale biyaha weliba Islii oo tuubooyinka ka socdo oo laiska cabaya waxaa laga qaadayaa ilka xanuun, ilkaha inay ku jajabaan, dhabar xanuun, lafa xanuun inay kugu dhacaan oo cudurro halisa kugu dhacaan. Haddaba wadanka Nairobi ayaa markaasi cudurrada zaaid ku ah, sida hadday noqoto waxyaalaha loo yaqaana biyaha iyo sidoo kale meelaha meel walba waxaan arkaynaa inay dabaq laga dhisayo oo ceel laga dhisayo, maadaama ceelalkina ay isticmaalayaan hal labada dabaq hal xabad ay isticmaali lahayn wax bay ahaan lahayd, laakiin waxay sameynayaan dadka nin walba ceel ayuu suranaya, biyihiina way dhammaanayaan. Haddana sidoo kale xaafadda Islii waxaaba la leeyahayba biyo la'aan amii looga qaxaa. Dadka waxay cabayaan marka tuubooyinka, tuubooyinkaas oo keena cudur inuu kugu sababo, maadaama tuubada biyaha ka imaadaan ay yihiin kuwa biyaha saxarada, yacni saxarada markaa ka wadna waa kuwa bilaacadaha ka imaadeen. Sidoo kale wasaqda meelaha ka imaadeen ayaa la qabtaa, dib waxaa lagu sameeyaa reusing ayaa lagu sameeyaa, waa la hagaajiyaa, daawo ayaa lagu daraa, kadibna tuubooyinka ayaa lasoo saaraa. Waa xaarkii iyo saxaradii adiga askaga falaashtay, ileen maadaama wadankani Nairobi uu haysanin webi. Marka waxaa la sameynaya saxarada dadka biyaha ay isticmaaleen ayaa la qabanayaa, dib ayaa lagu habeynaa, kuwii ayaa markaasi dadka haddana la siinaa, tuubooyinka laga soo sidanaa marka.
Sidaas owaade marka biyihii aa cabtid waxay noqonayaan ilkihii inay kaa daataan, waxa ku dhacayna aa ka siinin, dhawr xanuun, lafar xanuun ay kugu dhacaan, cimri degdeg uu kugu dhaco. Taasna way sababtaa biyahani Nairobi laga qaada. Haddaba dowladda ayadoo taas ogeed ka yaabaneed ayaa maanta waxaa la bilaabay inay markaas beriis sharcilaan oo dadka inay ogaaneen ganacsatada iska soo dhoofistaan, maadaama uu raqiis u yahay laga yaaba halkaasi wadanka Bakistan ay ka kaysteen. Haddaba tani ayay gelin kartaa khatar weynna ku noqon kartaa nolosha ku nool dadkani Nairobi, sidoo kale Kenya dhan ku nool khatar ku noqon karto oo u dhiman karto bariiskaas sababtiisa kumanaan kun oo qof halkii qof oo cuno. Ilaahayna naga badbaadiyo. Marka waxaan idin leeyahay halis ilaaliyo, Ilaahay umaa wax badbaadin karaa. Bariiskaas la sheegayana haliska ilaaliyo. Wuxuuna ka imaaday wadanka Bakistan ayaa laleeyahay, sidaa la sheegay made in Pakistan camal ku qorana laga wadaa. Haddii dhowna haddii laisku fahmana dadka haddii la rabo way bedelayaan, jawaanaday ka bedelaan, made in waxaas China ay ku qorayaan, laakiin haliska ilaaliyo. Digniin, digniin waay taas. Daawadayaal, muuqaalkan intaa kusoo koobin. Haddii tahay marka horse YouTube-kan soo booqatid, ay lewna subscribe sartid sifaad u heshid barnaamijyo qurxoon barta mar walba kusoo gudbina. Anigoo saaxiibada inka takaya inta kuna mudaqalka maqalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.